Halkan waa xarunta qur-aansaarka ee Daarutaqwa ee Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli. Si maalinla ah boqolaal ruux oo ka cabanaya xanuunada jinka, sixirka, isha ayaa halkan lagu dabiibaa, waxaana dadka halkan lagu dabiiba ay ka kala yimaadaan deegaano ka tirsan gobolada dalka iyo qaar ka mid ah wadamada deriska. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli ayaa tilmaamay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in qaar ka mid ah howlihii xaruntan ay u haysay bulshada la hakin doono.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك والحق لله تعالى رب العالمين. أما بعد، إن شاء الله walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale na soo gaarsiiyey bisha Shacbaan ee fadliga badan, nagu soo aadan bishii Ramadaan oo hadda Shacbaan hadduu Ilah yidhaahdo kala barka maraysa. Ilahay baa mahad iskale walaalayaal. Allaha casiiska boqorka ah waxaan weydiisanaynaa bishaan Ilaahay ballanqaadyadu Ilaahay ku ballanqaaday, dunuubta la dhaafaayo, naarta la iska xoreynaayo, jannada magaranaysa Ilaahay u bishaareynayo, waa nimcadaas inuu tahay Allahna gaarsiiyo. Haddaan intaa ka gudbay, insha Allah walaalayaal, waxaan rabaa biidni Illaahi baari aan rabaa inaan ogeysiiyo dadka gobolada ka imaanaya iyo dadka magaranaysa dibadaha ka imaanayaba, biidni Illaahi baari, insha Allah xarunta cilaajka Daaru Taqwa maanta oo insha Allah ay tahay bisha maanta bisha ay tahay 25-ka iyo maalin khamiis ay tahay, waxaan rabnaa insha Allah khamiistan khamiisteeda 1da bisha waxay ku aadan tahay 1da bisha afaraad xarunta insha Allah hadduu Ilaahay qadaro inaan shaqadii qur-aansaarkeed aan hakin doono biidni Illaahi baari, annagoo kusoo dhaweynayna bisha Ramadaan, bil cibaado ay tahay, mid tadaruc ee alla bari badan u baahan. Ramadaankaas insha Allah biidni Illaahi baari, Ilahay idankiisa bacda Ramadaan ayaan xarunta furi doonaa insha Allah. 1da bisha afaraad xarunta way xiran tahay biidni Illaahi baari. Waxaana furi doonaa marka insha Allah afka la furo soonfurta insha Allah, ama lixda wadac markii la soomo ayaan afka furi doonaa xarunta insha Allah biidni Illaahi baari. Arrinkaasaan rabaa dadka inaan gobolada aan gaarsiiyo, dadka imaanaya inay hakadaan biidni Illaahi baari. Shala kuwaa soo gala, daraad kuwaa yimid, waqtiga waa iska gaaban yahan, wiig baa noo haray. Wiiggan soo socdo ayaan insha Allah hadduu Ilahi yiraahdo soo qatimi doonaa qur-aankii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si kastaba, boqolaal ka mid ah dadka halkan lagu qur-aan saaray ayaa waxa ay tilmaameen in Alle dawo ugu daray qur-aansaarkii xaruntan.
Magacaygu waa Maxamed Cali Roble, waxaan deganahay magaalada Muqdisho. Meesha xanuun baa ay keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xanuunkii ahaayeen hadda waa ka roona 100%. Shaqadaa la ii diidanay, mooto bajaajaan watay, Ilaahay u nimcay, alxamdulilah rabbil wadaadka Ilaah waa igu caafiyey. Marka imaanaya xanuunay ahaay, dhinac waa laga hayay, wadnaha way xanuunayey, aniga dhan dismuraal ahay. Hadda maasha Allah waa fiicanay, wixii xanuunkii ahay dhinac ii hayay waa ka fiicana 100%.
Magacaygu waa Maxamuud Cumar Xirsi, waxaan ka imi magaalada Kismaayo. Markii aan imaanaya xanuun baa meeshaan keenaan u imi. Hadda waxaan ku jiray isbuuc, isbuucaas isbeddel weyn ayaan kaga dareemay. Markaan imaanaya cagahay bararaa, markii aan imina caafimaad taam ayaan ka dareemay. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu fiicnaaday.
Waa Maxamed Ismaaciil baa la dhahaa, waxaan dhashay gobolka Buuhoodle. Waxaan xanuunsanayey ilaa 2016-kii. Dhul badan baan soo maray, dhakhaatiir badan waa u tegey, waxba waa iga waayeen. Addis Ababaan halkaa ka tegey, saansila xanuuno kalaa ku haya. Maasha Allah, dadka islaamka waxaan u sheegayaa in qur-aanka la aamino. Qofku ilaa iyo hadda sidai markii hore aan ahaa iyo sidaan hadda ahay, hooyaday, walaaladay, ehelkay oo dhan waan ka tegey. Qof kastaan ku kaxaynay igu yidhaaha madaan ku idhahaa. Hadda keliga waa cilaash jooga, shifada jooga, anaa is wada. Alxamdulilaahi, Ilaah baa mahad iskale.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Isaaq, waxaana ka imid magaalada Kismaayo. Aan ka shaqaysan jiray oo meherad igu aan ku lahaa, waa laiga soo raacday oo ka soo cararay. Anoo jooga Muqdisho ayaan arkay. Markii Muqdisho aan imid oo damcay inaan haddana Muqdisho ka shaqaysto, waa ii suurtageli weysay. Ayagii sixir wax la yidhaaha leela soo daba kacay, meel walba oon tago waa ka cararaa. Markii dambe waxaa noqday nin neerba ah oo lug i gacan dhacayso, cabar haddoo socdo lug i gacanaa suuxayso. Alxamdulilaah, maantana xaaladda aan ku suganahay iyo tii aan soo maray kaafii kala dheeri waaya.
Horeyn magaceyga waa Mukhtaar Cali Maxamed, kuna nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan waxaa keenay xanuun ihaayey. Alxamdulilah, alshukrulah, Ilaah baa mahaddaas kale. Haddeerna caafimaadkeyga dib iigu soo celiyey. In badan dhakhaatiir badan waa la kaashaday, xitaa maxeedaan xanuunkeyga wuxuu ahaa wadnahan waa liiga hayey.
In badan waxaa ku waalanaya hinge. Qofkii markaas ila kulmaa wuxuu u qaadanaya qof haddeer macnaha sakaraada oo nafta ee ka bixi rabta camal. Dad badan in badan maxay ahaydee heer waxaa gaaray qof walba deriska ama saxaabta ama maxay ahaydee dadka jameecada masaajidka inay daqiiqad daqiiqad iisoo booqdaan, ninka nafta ma ku jirtaa mise ka baxda in la dhaho. Alxamdulilah calaa kulli xaal, mar alaal markii aa cilaajka imaaday 3 week aa joogay, cilaajka waday, alxamdulilah alshukr, waa kana haddeer aa ii jeeda caafimaad qabo, magaaladeedana iska maraya, alxamdu.